Barnaamijka Ilayska Aflaanta ee TV-ga Stream Next maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka aadka loo hadalhayo ee Bad News. Bad News ayaa la dhihi karaa waa filimaanta sida wanaagsan kusoo baxay sanadkan, wuxuuna kamid yahay filimaanta aadka u yar oo sida quruxda badan ku furmay isla sanadkan gudihiisa. Qiimaha saxda ah oo hadda uu ku furmay ayaa ah 14 crore, kaasoo la eegi karo xaaladaha rasmiga ah ee imaan kara usbuucyada soo socda. Balse waxaa la leeyahay markii cadaaladda caadiga la fiiriyo, ilaa 10.54 ayuu u qalmay furitaankiisa koowaad. Weli filimka sida caadiga u furmay asagoo aan la kulmin wax fasaxyo ah iyo ciide ah ayaa ah filimka Kalki. Kalki 2898 ayaa si caadi ah u furmay isagoo oo aan weli aan helin taageero rasmi ah, kuna soo aadin waqtiyadii fasaxa ahayd. Filimaanta Hindiga ah ayaa u baahnaa fasaxyo iyo welibana dhiirigelin si ay ugu soo bandhigaan shaashadaha Bollywoodka. Bad News ayaa la leeyahay waxqabad wanaagsan ayuu soo bandhigay, taasoo macno u ah bartilmaameedka saxda ah ee isla sanadkan gudihiisa uu soo bandhigay. Shabakadda Box Office India ayaa qortay inay rajeynayso inay wax ka bedeli doonaan bandhigyada saxda ah ee filimaanta Hindiga lagu soo bandhigo Bollywoodka. Waxay tusaale usoo qaateen shabakadda Box Office India in filimka Bad News hadduu kusoo aadi lahaa waqtiyo fasax ah iyo welibana waqtiyada ciidaha ah inuu koror fiican keeni lahaa, laakiin in wax kabedel lagu sameeyo shaashadaha Hindiga ah ayaa aada u wanaagsan. Tirakoobka rasmiga ah ee lagu koobay 10-ka filin ee shaashada Bollywoodka sanadkan Hindiga asaarnaa waxaa ka mid ah filimka Kalki oo markii ugu horreysay keenay nambarkan. Filimka kale oo magaciisa la yidhaahdo Dagaalyahan ayaa isagana keenay nambarkan. Sidoo kale Shaydaan ayaa isagana keenay nambarkan. Kaalinta afaraad waxaa soo galay Bade Miyan Chote Miyan oo isagana keenay tiradan. Sidoo kale waxaa kaalinta shanaad soo galay filimka la yidhahdo Shaqaalaha oo isagana keenay tiradan. Waxaa kaalinta lixaad soo buuxiyey filimka maanta shaashadda inoo saaran ee Bad News, isagoo keenay tiradan. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxay kusoo qaateen filimka Mas and Mr Mahi oo isagana keenay tiradan. Sidoo kale waxaa kaalinta sideedaad soo galay filimka la yidhaahdo Teri Baaton oo isagana keenay nambarkan, iyo Artek oo asagana keenay nambarkan. Waxaa nambarka 10aad keenay filimka la yidhaahdo Champion Chandu oo asagana keenay nambarkan.